Midaan la qabiilahayna ma ogid. Anuma qabiilkayga taqaana? Qabiilkayga maba garanaysid, walaalo. Haddii aad qabiil igu tuhmaysana, dee maba yihi maanta, maad igu qasbaysaa haddaba waaye. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Warkutima iga dhistay mikrofoonka baryahan qiiq markuu yidhaha faar baa soo qabtay qofkaasoo barnaamij ku jiru dhuusay baa ka socota baryahan. Ba adigu neef yaa, sorry, ba malaha si qaldan baan u yidhi, ba adigu neef baa ka baxsatay wax, laakiin uma malaynayno qof barnaamij ku jira waxoogaa iska raaxaysanaya. Asxaabta ka dhimaan leh waa iska uun mikrofoonadaas weeyaan, ka dhimaan leh, ka dhimaan, dad baa shaqaysanaya dee ya. Marka intaa markaa kaga dugnaa, asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Haddaba waxaan rabaa barnaamij ba waxaan doonaya inaan ka hadlo. Mar walba way fiican tahay dadka kugu xidhan in aad qanciso oo wixii markaa madmadow kaga jiro ama de waxay markaa iyagu aaminsan ama iskala dhiciyaan aad u sheegto amaba aad kala dhiciso. Maalmahan arrin baa ma garanaysaa, waxoogaa waxaa jirta dad si live message igu soo diraya, qaar baaba hadday doonaan ma garanaysaa iska kaasoo wacaya, aada garanayn meelay ma garanaysaa, adoo haddii Facebook tahay iyo dee haddii Instagramyada iyo waxyaabahaas hadday tahayba, inta badan fariimaa lagu soo dirayaa. Anigoo weliba haddana saasay tahay dadkaas kommentiyadooda akhriyey, laakiin dee aanu arkin inay tahay wax u baahan in laga jawaabo. Haddana markay dadku qaar dee message kuu soo diraan, ay kuu sheegaan ama ay kusoo weydiiyaan arrintaas, qaar xanaaqsanba hadday doonaan macalkacsan, dee waxay danta kugu kalifaysaa in aad ka soo hadasho oo arrintaas ay dee xasaasi tahay. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa Soomaalida in siyaabo kale uun ay isaga kululaanayaan. Iminka qof bay taageeraan, qofkaas ay taageeraan haddii uu hees soo saaro amaba dee uu barnaamij ama filin ama si kaleba uu soo saaro, qofka ay taageeraanba haddii aad macnaha waxa weeyaan waxyaabahaas dee adiga aragtidaada aad uga hadasho, waxay u fahmayaan inaad qofkaas nacab. Iyagana show dee taageeradii ay u hayeen waxay moodaysa macnaha mar kasta waxay iska rabaan macnaha dhanka fiican laga eego. Laakiin waxaan aaminsanahay bini aadan ayaa dhammaystirnayn, bini aadan baan dhammaystirnayn oo ma adigan ma garanaysaa ka xanaaqaya ama ka xumaanaya ama isaxaya, wax badan baa kaa khaldama, laakiin uma fiirisid qofkan wuxuu u khaldamayaa sidii aduu aad shalay u khaldantay oo kale, iyadoo aanay khalad ahayn. Haddaa shaqsiyan qofka dir Ilaahay isaga jeceshahay haddii la yidhaho waa sidaas, ma aha inaad xanaaqdo. Sababtoo qofkan lama caayin, lama aflagaadinin oo waad xun tahay, sidan baa tahay lama dhihin, moogtahay. Ee keliya waxaa la yidhi meeshaas saasay ku habboonay. Haddaba waxba yaanan hadal idinku daalinine, barnaamijka aan raba inaan ka hadlo amaba ku saabsan arrintaas, marka hore guudmar baan idiin samaynaya ah in aan idiin sheego macnaha sida ay wax yihiin. Waxa weeyaan maalmahan dambe yani waxa social media ku jirtay Ilka Case iyo Sharma Boy way isdagaashan yihiin baa social media ku jirta, laakiin uma malaynaya inay jirto oo arrintaas wax jira maba ahaba. Oo marar badan aniguba xataa anigoo reaction bixinay waa idin sheega, waxaan idhi niman yahow, raabka wuxuu iska yahay dagaal amaba wuxuu kusoo baxaa inaad qof la dagaalamayso oo kale. Macnaha anna marka aan soo qaadanaya badanaa waxaan soo qaataa dadkaas sidaa lahaa amaba yani waxaan dadka aragtidooda ayuun aanu ka hadlayo lahaa way is hayaan, laakiin toos iskuma hayaan. Haddaba arrin baa ku hoos jirta arrintaas ah macnaha labadooda in social media ay isku haystaan, arrin baa ku hoos jirta. Arrinta ku hoos jirta waxay tahay Kaafi Cabdi wuxuu la jiraa Ilka Casuu la jiraa, wuxuuna kasoo horjeedaa Sharma Boy. Sharma Boy Kaafi Cabdi necab yahay, marka waxa weeyaan wuxuu u yaraa maaragtay xagxaglinayaa Ilka Case bay dadku leeyihiin. Haddaba aanu garan maayo walaal dagaalka aan ka qayb galay ee socday meeshuu ka jiray, meeshuu ka socdo, horta aanu garan maayo. Wax dagaala oo aan ogahay ma jiraan amaba labadaa qof ka dhexeeya dee hadday dhici lahayd in aan mid la safto. Okay, dadka marka macnaha commentiga iyo dadka live-ka iisoo raadinaya ee messajada iisoo diraya, farqiga u dhexeeya waxay tahay arrinta inay yidhaahdaan waa qabiil. Kaafi Cabdi qabiil baad ku taageeraysaa miya? Ilka Case qabiil baad ku taageeraysaa? Okay, haddaba waa dadkaas laftirkooda markaa su'aal ku celiyaan, anu Ilka Case ma isku qabiil baan nahay? Aniga qabiilkayga maad garanaysaa? Ma yaqaan waxaana xataa ma garanayo ani qabiilkayga. Walaal ma taqaanaa? Bal horta aniga macnaha bal waadiga le macnaha Sharma Boy walaal aniga Sharma Boy ma isku qabiil nahay mise Ilka Case? Adiga laftirkaaga ma sheegi kartid mid igu qabiila ma taqaanin amaba aan isku qabiil nahay, balse dagaalka iyo adigu dad dee adu maalayacanka xoogaa uu ka tusiyey baa jira. Qaar baa ku caayaba ama commentiga kaaga soo caayaan ama life baa ku caayana hooyada caaya. Horta qofka hooyada caaya, wallaahi bilaahi watallaahi haddaan qabto dee horta meel kuma ogi, laakiin waan habaaraya dee hadda qofkii ma aqaano moogta meel joogay, laakiin qofka hooyada wax ka sheega, weliba shakhsi yaroo heesaya wax uga sheegay, dee waan habaaraya. Haddii ma garanaysaa ay ka tegi weydo marka inta aniga ay taageertayna aamiin dhaha. Qofka hooyada caaya Ilaahay calaamaha ku rido baan ilaahay imanka aanu idiin sheegay calaamayda ku dhacday baan leeyahay. Sababtoo ah eeg, adigu waa iska degdegtay, qofkan ma garanaysa. War anu nacaybshe iyo ma garan adduunka horta aniga Shaqsiyan waxaan u necbahay qof qof u daba dhaqaan ugu necbahay, qof qof iisoo raaca. Aniga shaqsiga maanta aan isqabanno amaba aan iska hor imaano, haddii isagu iskii uu iisoo ataago, waxaa laga yaabaa berrika maalin inaan iskala heshiiyo oo aan gacanta isgelino. Laakiin adduunka waxaanan la heshiinaynin amaba aan garanaysaa necbahay, hataa haddaan meel wada joogna aan niyadda ka nacaya, qofkii qofkaa aan ishaynay iisoo raaca, qofkaasaana laakiin cafiyeynin marnaba. Laakiin kanaan isqabanay, isdagaalnay, isfeedhnay, macal dhiig iska keennay haddaan doono, kaas waxaa laga yaabaa inaan cafiyo amaba aan meeshaas ku heshiino. Laakiin qofka nacamleyn usoo raacay, qofkaas ayaanaan inta badan heshiinin. Qofka qof u nacamleeyaana horta horumar ma gaadho, isaga unbay marka dambe ku dambaysaa. Saad ugu nacamleynaysid, ugu nacamleynaysid, kii aad u nacamleynaysa adunbuu kugu soo jeedsanaya, adiga unbuuna berri kaa jaraya. Intii shalay dee adigoo kaa u nacamleynaya dartii aad isku nacdeen, dee weji kuma haysatid, dee isagiina halkaasuu ku dhigayba. Marka qof bini aadan horta oo loo nacamleeyo ayaanan jeclayn. Ugu dambeyn, anigu waxaan usoo galay barnaamijkan oo aan rabay inaan uga hadlo waxaway dadka u fahmay inaan, ma garanaysaa, Ilka Case iyo Sharma Boy kala xigsanayo. Horta dagaal ay isku hayaan amaba ay ka dhexeeyaan ba jirin. Laakiin haddii aad u fikirtay xataa laftirkaagu anigu inaan, ma garanaysaaye, like Ilka Case oo kale la jiro, anu labada fanaan run baan kuu sheegayaaye midna ma taageero. Marka laga taga dee in dad aqooni naga dhexaysa oo social mediaha ku wada jira oo weliba high high ah, midna aad saaxiib lama ihi. Xataa mid gooni oo aan aad saaxiib u laho maanta dee aan best friend nahay oo ma jiro xataa labadooda midna, oo dee adu high highdaas ayuunbaa noo dhexaysa, war hebel see tahay, intaasun dee aan bajaarkaba isku dhaaf ayuunbaa naga dhexaysa. Laakiin dee haddii xataa eeg, haddaad xataa isdhihi lahaydeen qofka nin qof gooniya ama labada nin gooniya best friend la yaho badanaa ula socdaa, isagu saa uga yar xaglinaya, adigunbaa iska dhaadhiciyay. Walaal, aqligan yar commentiga kusoo qorayso khaldan, aqligan yar aad message khaldan kusoo qorayso, waxa weeyaan isa sax. Haddana shakhsiyan hooyada iyo aabaha dhalin inaad qof dhan aad waalidkii u caydo, waxa weeyaan waa wax laga fiican yahay baan leeyahay. Kana fiirso dee qofkaas inaanu ku ogeyn waa laga yaabaa. Iska taageer oo qof bini aadana dee social media taageeru ku joogaa oo annaguba taageeraanu ku joognaa. Laakiin haddana saasay tahay, waxyaabaha qaar ha ku fududaanin, hana iska fiirsan. Mid kalena aan ku sheegay, haddaad taageerto qofka oo macnaha wixiisa la falanqeeyo ama dee heesihiisa markii reaction laga bixinayo la yidhaha wallahi meeshan wuu ku khaldayay, meeshan wuu ku fiican yahay, ha dhihin maya, ma dhici karto, qofkan maba khaldamaba. Walaaltee ma khaldami, waa Ilaahay. Amaba qofkan waxa ma khaldami karo, meel kasta uu ka dhisan yahay, meel kasta uu ka diyaarsan yahay. Hadalkaa isla dhicine, qofka yar waa bini aadan yaroo intuu musqusha tago yidhaahdee, wax kale ha nooga dhigin walaalo, oo dee ma garanaysaa iska riixa intii yaray. Marka asxaabta sharafta leh, mar kale iyo mar kaleba waxaan idinka qancinayaa anigu labadaa fanaan inaanan midna si gooniya u taageerin, oo dee aanan shakhsi ahaan aanan dee taageero aan ku xiranay ahayn. Anigu horta badankaaba been idinma sheegayo. Qaar baa dhihi doona fanaaniinta imanka uu yasayaayo wax noocaas, dee qaar bay soo yidhaha waad yasaysaa. Walaal, qof bini aadana mana yasayo qofna, ma garanaysa mase dee culimada ina wacdidaaba qaar wacdigooda kugu socdaa, qaarna aanay kugu soconayn, isagoo culimo oo mid walbaba diinta Ilaahay sheegayo ba haddana mid gooniya baa adu balaaqadiisa iyo qaabka uu wax u wacdiyey aad iska jeceshahay. Marka maaha inaad kaasna neceb tahay dee, laakiin choice ahaan baa jeceshay inaad qofkan dhegeysato. Marka aniga ahaanba fanaaniintii hore ayaa iska jecelay inaan dhegeysto. Mana aha inaan fanaaniinta iminka yasayo, laakiin wax weeyaan waa hobbigayga. Anuu fanaaniinta horaan iska dhegeystaa, walow dee kuwa cusubna qaar aan dhegeysta ay jiraan. Haddana saasay tahay, dee macnaha qof gooniya oo aan maaragtay si gooniya aanu necbahay ma jiro. Qofkana kolley inaad sabab ku naco ayaa jirta. Sabab dee qofkaas aan ku naco amaba dee aan isaga ku dhibsado naa ma jirto. Marka ilaa saddex reaction oo adigu qaar Ilka Casi leeyahay, qaar Sharma Boy leeyahay, baa waxoogaa yar ay barnaamijyadaas iiga yimaadeen. Waxaan leeyahay walaal isdejiya, dee seeftanaad sidataan iyo jihaadkanaad ku jirtaan waddankeena u baahan, waddankeeni baa burbursan. Jihaadkanaad commentiga iyo adduunka iyo ma garanaysaa aad ma garanaysaa u haysaan waddankeena u baahan oo ma garanaysaa maalin walba dhibaata ay ka taagantay. Laakiin marka bini aadan yaroo sidaan idiin sheegayay intuu musqusha tago waxoogaa yar iska riixo, weliba hawada wasakheeya, markaa uu iska riixo aad ma garanaysaa usoo dhaqdhaqlayso tira hayaay war ma ninkana wax ka sheegaysa, war seeftaa waddanka ku difaacniyo iska dhig, waxbaa tani anu waxba ma garanaysa waxaas igama qaadaya. Sababtoo ah dee inaan qof ka hadlo ama aan falanqeeyo ama hees soo baxday ha ama qofka filin ahaan aan kaga sheekeeyo ama history ahaan si kale aan u sheegay ama barnaamij sidan aan usoo fadhiistaan ku sheegay, waxaasi waa shaqadayda oo halkan shaqadaasaama dee u fadhiya. Sababtoo ah nin walba shaqo ku jira. Sababtoo adigu markaad imika shaqo tegayso, youtuber wadada aad marayso waxaad u martaa waa shaqadaadaas ee maaha inaad iska marmarayso. Markaa tanna waa shaqadayda. Labadaa fanaan, Sharma Boy iyo Ilka Casi Qaysna, waa laba fanaan oo Soomaaliyeed. Labadabana dee sharaf iyo ixtiraam bay iga mudan yihiin. Intii intaa kasoo hadhay dee xumaantaydaan ka haysanaya walaalo, midna anu lama jiro, midaan la qabiilahayna ma ogid. Anu ma qabiilkayga taqaan? Qabiilkayga maba garanaysid walaalo. Haddii aad qabiil igu tuhmaysana dee maba yihi maanta, maad igu qasbaysaa haddaba waaye. Markaa midaan la qabiilahay ma Sharma Boy waa isku qabiilnahay, ma Ilka Casi isku qabiilnahay, ma sheegi nacnac Markaa yaree baan ku leeyahay. Iga raali noqda, anu dadkaygii mar walba aad baan idin jeclahay, laakiin dadka waalidkayga caayaba waxaan leeyahay calaamayda ku dhacday. Dadkay taageeraana aamiin dhaha, sababtoo ah kan waalidkii oon waxba kuu geysan ba isaga wejigiisii aragtay, deedna waalidkii baad iska gaadhaysa. Maxaad ku gaadhaysaa waalidkayga? Si raalli ahaada, waan yara kululaaday waan malaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Intaasaan rabay asxaabta sharafta leh inaan idinkala hadlo mar kale iyo mar kaleba. Anigu labadaa fanaan meel ay isku dagaashan yihiinna ma ogi, meel ma garanaysaa dee aan mid ku taageeray amaba dee aan dagaalkaa kaga qayb galayna ma ogi. Bal ka waran imika haddaad tidhaahdo waxaa isdagaalay Soomaaliya iyo waxaa Soomaaliya iyo Maraykan baa isdagaalay oo Kaafi Cabdi Maraykan buu la jira, waa been cad. Maxaan Maraykan la jiraa? Maba isdagaalinba, dagaalkaasi ma jiraa. Horta inay wixii jiraan baa ka horeysa qofku bal dhinacun ha la jiray hadday ma garanaysaa taagan tahay. Dee haddii uu jiri lahaana sidan oo kale baan uga hadla. Waxaan leenahay anu qofna lama jiro, waana idiin sheego, anu qof ha iga sugin inaan qof u nacamleeyo amaba aan u daba dhaqdhaqo idhaah hebel waa kan, waa kii kale, waa kii kale, waa kii kale inaan idhaahdo marnaba ha iga sugina. Taas horeyna uma samaynin, haddana ma samayn doono. Been idima sheegaya, qof qof u nacamleeyaan adduunka ugu necbahay. Laba nin hadday hayaanna daawato iyo inaad heshiisiso wax ka dhexeeya malaha, laakiin nin hebel baa kaa fiican, hebel maxaad ka rabtaa haddaad tidhaahdo, hebel waad khaldan tahay maanta dhan aad ku jirto, waxa weyn waa khalad weeyaan arrintaasi. Xataa haddaad og tahay inuu khaldan yahay, adu qofka aad asxaabaan is xigtaan waa inaad tidhahdo walaal waad khaldan tahay, ma garanaysaa, qofkan ka leexo, dadkoon maqlin weliba si hoose aad ma garanaysaa ugu sheegtaa. Haddaba intaasaan kusoo gabagabinaa barnaamijkaygii. Asxaabta sharafta leh, mar kale iyo mar kaleba waxaan idin leeyahay waxa aad leedihiin ka fiirsada, sharifi korkiina ahaataan idin leeyahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.